Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga Somaliland looga arrimiyo waxa uu kulan kula yeeshay guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana guddiga doorashooyinku ay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo hore ay u soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay inay u bandhigeen xisbiyada qaranka. Waxaanay sheegeen inay ka go'an tahay sida ay doorashooyinku ugu qabsoomi lahaayeen muddadii loogu talagalay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii doorashooyinkaasi dalka ay uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulankaasi uu la yeeshay guddiga doorashooyinka ay si wada jira iskula meel dhigeen in si wada jira loo waajaho qabsoomidda doorashooyinka. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.